Aniga muxuu ahay qaraxa weyn oo horta saddex qaraxa aniga ka badbaaday oo Ilaahay iga badbaadiyey. Qaraxa ugu weyn oo Soomaalidu ay taqaano oo tiyaatarka ka dhacay oo nin weriyaha wanaagsanaayo Cawil la dhihi jiray oo ku dhintay.
Qaraxa waa ku sigatina ku
Hahay, sooma aniga targetku anigoo ahay. Sababta uu ahay cidda ka dambeysay iyo hadda haddaan galno waagaan noo baryaayo geli mayno. Nin guddoomiye ku-xigeenka ahaa gobolka Banaadir oo Tulux la dhihi jiray oo ku dhaawacmay, ciidankiisana oo ku dhintay, ninkaasaa na badbaadiyey. Ninkaasaa baabuurkiisa iyo baabuurkeenna asagaa soo, asaguna ma oga. Hadda xataa waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn.
Inuusan ogeyn inuu idin badbaadiyo.
Inuuna badbaadiyo inuusan ogeyn laga yaabaa. Waxaa nooga jira in doorka aan leenahay, miisaanka aan leenahay, inaan horta helno. Qowmiyaddii labaadaan nahay dhul haddii la yidhaah, qowmiyaddii saddexaadaan population haddii la yidhaah, waa inaan muxuu ahaay systemka Ethiopia federaalka inaan ka muuqano waay. Waa in weliba muxuu ahaay arrimaha kaloo annaga noo gaarka oo ama inaan Soomaali nahay ama dad Muslim nahay ama dad kaloo badanoo Muslim ay jiraan, coalitions aan samaysan karno, baddii aan xigno, ganacsiga aan xigno, yani awoodaha aan leenahay iyo positionka annagu aan joogno waa intaan sarrafanno ama leverage garayno inaan hoggaankaas aan boos ka helno. Nimankaas hadday madaxweyne noqdaan, inaan prime minister noqono. Prime minister ku-xigeen ka yar horta meeshaas in laga soo qaado maaha. Waa qodob. Aniga waxaan qabaa horta Etoobiya inuu Shabaabku galo waa ka halis badan tahay inuu Soomaaliya joogo. Etoobiya hadduu dagaalku hadduu galo Shabaabku, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa Geeska Afrika keliya maaha, qaaradda Afrika oo dhan. Sideedana sida aad ka warqabto, Shabaabku wuxuu ka faa'iidaystaa ama degaa meelaha dadka khilaafka. Dadku haddii xoogaa ay khilaaf dhexdooda uu ka jiro, halkaas khilaafkaasay ku abuurmaan. Marka maadaama taladii iyo siyaasaddii Etoobiya xoogaa khilaaf fara badan uu soo kala dhex galay, fursad aan la qiyaasi karin ayay arkaan. Waxaa kaloo ay arkaan dhulka juqraafiga. Annaga dhulkeenu waa dhul iska muxuu iska fidsan waaye, buura male, waxba male. Laakiin Etoobiya waa dhul juqraafi ahaan halis ah hadday Shabaabku galaan. Marka muxuu ahay arrintaas ay meeshaas ku galeen horta khatartaasay leedahay. Aniga waxaan qabaa sida ay uga falceliyeen ciidamada deegaanka iyo shacabka deegaanka iyo madaxda deegaanku ma ahayn arrin ay Shabaabku ay filayeen. Anigaan kula hadlayo, laba wiiloo ila dhalato oo aabbahay dhalay waxay ku dhinteen dagaalkii 77. Family aysan saamayn Ma jiro.
Ma jirin.
Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta deegaanka oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo shacabka, warnimo yahow, waxaan idiin sarrafnay dowladnimadeenniyaan idiin sarrafnay. Sidii aan rabno way noqon weyse. Xataa maanta dowladnimada aad ku naaloonaysaan iyo ciidankan aad mataqaanaa aad ku naaloonaysaan, dagaalkaasaa keenay. Waxaa la yidhi kuwaan lama celi karee, bal almeyno inta ha lagu sii, intaan ha lagu sii Haloo waxeeyo.
Intan haloo waxay.
Hadday marka maanta adinka iskuulkiin toosan tahay oo ciidamadiinna iyo taladiinnu ay isku toosan tahay.